Munkarka in la zuuliyaa waa mashruuc rabbaaniya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan buu ku tilmaamay. Marka guddoomiyuhu arrinta uu sameeyey waa ugu mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Hadda ka hor baana la rabay inuu sameeyo. Haddii munkar la zuulinayana ma laga maarmi karo gacanta dowladda, waayo dadku hadday sinan yihiin, wadaadkaa leedahay masaajida guriga anaa iska laha lagu leeyahay, waxa ka qaadi karta ma lahan. Marka dowladduna marka ay zuulinaysa munkarka, culammada kama maarmi karto, oo kayfiyadda loo zuulinayo waxay u baahan tahay sharci. Waxaan oran lahaa marka arrintaas la sii wado, yaana lagu koobin ciyaalka yaryarka ahe, dadka guryaha iska leh arrintan lagu qabanayo in go'aan laga soo saaro laftigeeda muhiim bay leedahay. Sidoo kale dowladda waxaan oran lahayn waxyaalaha ay rukhsada sharciga u bixinayaan inay culammada kala tashadaan, oo wixii haddii qof uu soo degsado oo rukhso loo siiyo, haddana dadkii in loo cinqaabaa suuragal noqon mayso. Marka arrintaasna sidaasaan ku talin lahayn.